Laakiin ciidamada dowladdu waxay sheegeen saraakiishooda haddii la isku dayo in lasoo weeraro Beled Xaawo inay difaaci doonaan oo ciidankan xoogga dalka ay dhulkooda joogaan, dhul islaameed aysan joogin, dhul waddan kalena aysan joogin, oo aan la akhrisan karin in Itoobiyaanku ay isku dayaan inay qalqalgeliyaan ciidamada xoogga dalka. Dhowaan ciidamada Itoobiyaanka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ee 72dii saacadood ee ay ku hanjabeen la xiriiray waxaa ka hadlay Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, kaasi oo maalmo kadib looga yeeray magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana halkaasi ku sugan. Cabdulaahi Shimbir iyo weliba Cabdirashiid Janan waxaa loo sheegay in Etoobiya wax xiisadda aysan kala dhexaynin Soomaaliya, laakiin fuustadan Axmed Madoobe uu soo riixay uuna rabo inuu kaga badbaado culayska iyo cadaadiska ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed in wakhti aan lagu sii lumin dagaalka kala dhexeeya Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dadka reer Gedo ayaa horey ugu hanjabay in aan lagu horbahdili karin wiilashooda, Itoobiyana aysan shaqo ku lahayn gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed ay habboon tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka waantoobaan dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ee ka dhanka ah ciidanka xoogga dalka. Marka la fiiriyo xaaladda waddanka Soomaaliya, quwado waaweyn ayaa ku hardamaya. Dhinac waxaa ku hardamaya Imaaraadka iyo Turkiga, dhinac waxaa ku hardamaya Sacuudiga iyo Qatar, dhinacna waxaa ku hardamaya Masar iyo Etoobiya. Islamarkaana faragelino shisheeye ayaa aad iyo aad u muuqata in Soomaaliya ay la daalaadhacayso. Dadka ka soo horjeeda aragtida dowladda Soomaaliya ay isugu ballaarinayso gobolka Gedo waxay soo jeedinayaan in dowladda Soomaaliya dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee biyaha webiga Niil oo Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn aysan ku qasbin inay usoo raraan dagaalkaasi gobolka Gedo. Diyaarado ay leedahay dowladda Etoobiya ayaa dhowaan dhowr jeer waxay dul mareen hawada sare ee xerada UK iyo magaalada Beled Xaawo. Sawirro iyo muuqaallo inay qaateen ayaa la aaminsan yahay, waxaana kadib ay ogaadeen in halkan uu yaallo hub dowladda Masar ay horay ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidamadanna ay Masar in gadaal ay ka taagan tahay ay sawiratay dowladda Etoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo dhowaanahan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda qaadanaya go'aan ah in ciidankiisu ay isku ballaariyaan qaybo ka mida gobolka Gedo, islamarkaana taasi ay tahay xalka keliya ee dowladdiisa ay kaga hortegi karto iskuday kasta oo Masar ay kaalin ugu yeelan karto gobolkan. Khubaro ka socda dowladda Masar, gaar ahaan militarigeeda, ayaa la ogaaday in si qarsoodi ay ku tageen qaybo ka mida gobolka Gedo, ayna calaamadeysteen halka ay ka samaysan doonaan xerada militari ee ay u baahan yihiin. Laakiin sirdoonka Etoobiya oo arrintan ku baraarugsan ayaa iyaguna markaa kadib soo saaray go'aan ah in 72 saacadood xoogga dalka ay uga baxaan magaalada Beled Xaawo. Etoobiya ma laha ka baxa Baar Dheere, ka baxa Garbahaarey iyo Luuqganaane ka baxa, laakiin Etoobiya waxa uga xiran dhinaca Beled Xaawo dadku way isweydiinayaan. Dowladda Soomaaliya horey waxay uga aamustay ciidamadii NISA ee heer federaal oo la xirxiray, laga soo masaafuriyey degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, ee haddana diyaarad loo diray oo ciidamadaasi laga soo qaaday halkaasi. Ma ka aamusi doontaa haddii Itoobiyaanku ay ku dhiiradaan inay ciidamada dowladda soo weeraraan, si awood lehna isugu dayaan inay kula wareegaan magaalada Beled Xaawo oo xiisadeedu ay u muuqato in mar kale ay dib usoo laba kaclaysay? Dhinaca kale haddii aynu eegno, xalay waxaa soo baxay war-saxaafadeed ay soo saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa si gaar ahaaneyd war-saxaafadeedkaas looga hadlayey dhulboobka xargaha goostay ee ka socda Muqdisho oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in si indhola'aan ah ay u iibinayso dhulalkii danta guud, iyadoo dastuuriyan la leeyahay way qaldan tahay waddada ay dowladda Soomaaliya ku iibinayso dhulalkan oo ganacsato gaar ah gacanta loo gelinayo. Hooyooyin iyo carruur ayaa xilliyo saq dhexe ah katarabiil la geliyaa guryahooda oo bannaanka loo saaraa. Waxaana dagaal dhowaan uu ka dhacay xaafadda Tarbuunka barxadda Horseed, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac lagala kulmay. Meelo kale oo dowladdu ay ku socotana waxaa laga digayaa in dagaallo ay ka dhici karaan.
Waxa ay ku baaqeen in dastuuriyan dowladda Soomaaliya ay dib uga fiirsato iibinta dhulalka dadweynaha, haddii ay iibinaysana nidaamka dastuurka uu qabo ay tahay in dowladda Soomaaliya ay diiradda saarto. Haddaba Xasan Cali Khayre oo ah musharax madaxweyne 2026-ka, horey ra'iisul wasaare uga soo noqday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shirkii jaraa'id ee ugu cuslaa ku qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa shaaca ka qaaday in dalkii xaalad halisa uu ku jiro oo isgoysa, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkii dalka uu bedelay, islamarkaana hadalkiisa iyo isaga ra'yigiisa oo keliya la rabo in dalka dastuur looga dhigo. Wuxuu sheegay ganacsatada Soomaaliyeed in hantidooda ay bilaabeen inay kala baxaan dalka oo ay dibadda la aadaan. Xaaladda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku tilmaamay Xasan Cali Khayre inay u muuqato dad badan oo aan ku qanacsaneyn oo dhalinyaro u badan in badaha ay ku dhammaanayaan. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo ay u harsan tahay muddo kooban hadda dalka uu joojiyey isgoys halis ah, islamarkaana madaxweynaha uu ugu baaqayo inuu ka laabto tallaabooyinka horey uu u qaaday, arrimaha doorashooyinka, arrimaha dhulalka, arrimaha siyaasadda iyo waxyaabo kale oo la mid ahba. Wuxuu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday saaxiibkiisii Farmaajo in hadda isaga aan laga ogolaan karin. Waxaa Xasan Cali Khayre sidoo kale uu walaac ka muujiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo diidmadiisa ra'yi kala duwan oo ay u soo jeediyeen mucaaradka, islamarkaana uu go'aansaday in taladiisa dalka lagu hogaamin karo, isaguna uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii.